Dadka lagu dili jiray gudaha Laascaanood 10kii sano ee lasoo dhaafay. Arrinkaasi waxay ahayd fikir dad badan ay odhanayeen reer Laascaanood iyaga unbaa isdila. Taasi waxaa beeniyey kadib markii gacankuhaynta magaalada Laascaanood ay dadka magaalada la wareegeen muddo hadda bil ku dhow. Muddadaasi iska dhaaf in qof la dilee, xitaa tuugadii moobeellada dafaysay waa la waayey. Labo, isma raacsana reer Laascaanood oo iyagaa qoloba meel u jeeda. Fikirkaasna wuxuu ahaa amuur dad badan ay aaminsanaayeen, balse qodobkaasi waxaa hadda meesha ka saaray wixii ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay gudaha Laascaanood, kadib markii kumannaan jamaahiir ah ay iskood guryaha oga soo baxeen. Ku darsoo weliba dadkani ma jiro maamul ama ololeyaal isu soo baxooda qabanqaabiyey oo xaafadaha ka soo saaray dadkan. Shakhsi walbana rabitaankiisa ayuu dariiqa ku yimid, iyadoo cid soo qasabtay ama gadaal ka riixaysa aysan jirin. Saddex, qodob kaloo horay loo sheegi jiray ayaa isna ah hoggaanka dhaqanka deegaanadani isma rabaan, ismana raacsana. Taasina waxaa beeniyey in maanta 14-ka garaad ee duubabka dhaqanka deegaanadani ay isku aragti, isku ujeeddo iyo weliba hal cod ay ku sheegeen waxa ay rabaan, tiyo ay dheer tahay inay maanta Laascaanood gudaheeda iskula cibaadaysanayaan. Afar, dadkan qalbigooda xaggay raacsan yihiin? Ma Somaliland mise Jamhuuriyadda guud? Taasi waxaa meesha ka saaray wixii Laascaanood ka dhacayey bishan Janawari iyo qalqigii sida daadka biyaha u harqiyey bartamaha Laascaanood, iyo weliba dhawaaqoodii oo jawaab cad ka bixiyey aragtidii aan kor ku soo sheegay dadkii aaminsanaa, tiya ay u dheer tahay cadcaddaan hadalladii afkooda ka soo baxay dhaqan iyo dhallaanba. Shan, gacan kale ayaa ku lug leh oo waxaa dhacaya Puntland iyo meelo kale ayaa laga soo riixayaa. Iyana way beenowdo 24-kaasi maalmood ee reer Laascaanood ay ismaamulayeen wixii ay qabsadeen iyo waxaa hadda socdaba waa howl iyaga dheef iyo dhididba ay leeyihiin, mana muuqato gacan labaad oo waxa socda ku shaqa leh.